Ajmaciin. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo badan waynu kala maqnayn. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr qodob aan wax ka idhaahdo. Marka ugu horreysa, waxaan doonaya inaan bogaadiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo sameeyey timelinekii iyo muddadii doorashadu ay ku dhici lahayd madaxtooyada iyo ururada eesasaarka ahi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan ku idhaahdo shaqo wanaagsan baa qabateen oo maad aragtay jidkii weli waxaad haystaa komishanadiidii ka horreeyey ee wanaagsanaa inaad halkaa aad ugala sii dhowaataan oo aad maad aragtay doorashada sidaa uu madaxweynuhu ku soo saaray ee uu ku muddeeyey digreetadii madaxweyne. Madaxweyne isagana uga mahadnaqayna. Waxaan leenahay, madaxweyne, waajibku saarnaa baad gudatay. Intaa markaa ka imaado, waxaan ku horeynayaa halkaa iyo Boorame iyo Awdal baan ku horeynayaa. Shaqo fiican waxaa ka qabtay isku soo dhoweynta xisbiyada iyo xukuumadda, maad aragtay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daahir Rayaale Kaahin. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin waa uga mahadnaqaynaa inuu maad aragtay uu oday dhexdhexaada oo maad aragtay dalka sumcad weyn ku lahaa inuu maad aragtay shaqo wanaagsan uu halkaasi ka qabtay, waan uga mahadnaqaynaa. Laakiin madaxweynuhu in yaroo kaluu ku daray. Intaan baan leenahay, madaxweyne, sumcaddaadii, sharaftaadii, karaamadaadii ay shacabka Somaliland guud ahaan kuu hayeen waxbay yeelasaaye, intaa dib uga noqon leenahay. Intaas maxay tahay? Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin wuxuu ihi milyan dollar warqaday ku qoran tahay ayaa madaxweyne Muuse Biixii soo dhiibay. Madaxweyne Muuse Biixii soo dhiibay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, sacabka haddaan xeelada ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin 2018-kii dalkuu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2019 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2020 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2021 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2022 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 23 buu yimiday, milyan dollar looma dhiibin. 2024. Ujeeddada milyan dollarka loogu dhiibay maxay tahay? Dadka shacabka Somalilandna waa garanaya, dadka reer Awdalna intaa way garanayaan. Mudane madaxweyne, dadka ixtiraamka kuwa ayaan ku jirnaa. Annagoo ah xubnaha golaha wakiilada ee dalka laga soo doortay gobolka Awdal, lacag 23 bilyan oo dollara ayaanu miisaaniyadda qaranka aanu ku darnay. Lacagtaasi lacag masaariif oo xildhibaanada golaha wakiiladu ay ku darsadeen maayna, waxay ahayd lacag horumarinta loogu talagalay dekadda Lughaya ee aad soo qaaday ee milyanka taakulada ah ama qarafada ah. Uma baahna dadka reer Awdal. Waxay u baahan yihin hadduu Muuse Awdal cod ka rabo, hadduu madaxweyne Muuse uu Awdal maad aragtay uu wax u tarayo oo uu jecel yahay inuu wax ka qabto, 23-ka bilyan ee miisaaniyadda ku jira muu soo celiyeen, muu soo celiyeene siday tahay buu kusii dayn lahaa Muuse oo uu ku ansixin lahaa. Waxaanu aragnaa inay nusqaan ku tahay milyanka aad jeeb ka soo saartay dadka reer Awdal. Lacag waajib ay u leeyihiin baa golahan marto sharciya, uma baahna lacag lasoo hebel baa soo dhiiba la idhaahdo oo maaragtay ku timida suubis iyo waxaan dhaami ku timiday. Madaxweyne, waxaan ku leenahay fadhigaa fadhiga noqon leenahay. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin intaa u dhaafi maayo. Boorama waxaa ka soo baxday in la yidhaahdo haddaad Jibriil Yoonis tahay Kulmiye xisbi aan ahayn ma noqon kartid. Waa dulmi weeye. Waxaa xidhan saaka saaxiibkii Cabdiwahaab Unity baa xidhan. Wuxuu xidhan yahay Cabdiwahaab Unity, xisbiga Waddani baad ka mid tahay. Dhallinyaraad intaad ka kaxaysay xisbiga Kulmiye ku dartay xisbiga Waddani, intaasuu xidhan yahay. Bara sabab gobolka Awdal waxaan leenahay, walaalow, jiif caaqil baa tahay, dhaqankana waad garanaysaa, nabadgelyadu waxay tahayna waad garanaysaa, wada dhalashadii iyo wada socoshadu waxay tahayna waad garanaysaa. Haddaad ku dhowrsan weydo inta sharciga eed bara saabka ku tahay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha isbeddel doonka ah dal iyo dibad meeshay joogaan, bara saabku waa qurba joog, wuxuu ku shaqaynayaa nidaam ka duwan dimuqraadiyaddii dalkani uu ku soo caanamaalay. Inaad dacweysaan oo aad ka dacweysaan dalka Maraykanka ayaan dhammaan ugu baaqaya. Waayo wuxuu ku wadaa xoog, wuxuu ku wadaa, maxaa la yidhahdaa, si ixtiraam darraa wuxuu u wadaa, si aan maaragtay milgaha iyo sharafta maamulu leeyahay aan waafaqsanayn buu u wadaa. Waxaan ugu baaqayaa in barasaabka laga dacweeyo dalkii Maraykanka ee uu sharciga ku haystaan ugu baaqaya dhammaan taageerayaasha mucaaradka. Intaa markaa ka imaado, beri waxaa la yidhi islaan baa waxay korisay inaan tuur la yidhaa. Tuur way korisay, uu weynaaday, uu shaqo tago, magaaladu tegey.
Islaantii baa indhabeeshay, dad baa ka tegey markaa baadiyihii oo magaaladii Tuur ka shaqaysanay bay tagtay, ayay tegeen. Waxay dhahaan, "Tuurow, islaantii ku soo korisay way baahan tahay maanta, way baahan tahay. Haye, dee raashin iyo sonkor iyo waxoogaa guntina noogu dhib." Ma aqaan buuri. Islaantii bay kusoo noqdeen, waxay dhahaan, "Ninkii Tuureed korisay saasuuna yidhi." Islaantii waxaa tiri hadal taariikhda galaba tuur, waxaa tiri, "Hooyo, muxuu tawaawucu ii tarayaa mar haddaana Tuur oo yar aanan dib u arkayn?" Horta waxaa nasiib leh shacabka Somaliland ee maanta Madaxweyne Muuse Biixi cod ka doonayo. Anuu nasiib baan leeyahay mar haddaan Tuur oo yar dib u arkay. Waxa weeye nasiib baan leeyahay. Maalin walba waxaan isweydiin jiray, talow Muusoo dadka cod ka dooniya dib ma arki doontaa? Ilaahay baana tusay. Dhammaan shacabka Somalilandna anuu halkaasaan taagano, waxaan leeyahay, war dalkeennu haddaad doonaysaan badbaado, haddii aad doonaysaan inaynu sii wada jirno, haddii aad doonaysaan inaynu dad wada nool noqonno, waa in loo diyaar garoobo. Maad aragtay in dee nasiib baan yeelnay inaan Tuuroo yar dib u aragne, dee wixii laga yeelayo shacabku iyagaa garanaya. Taasina waa qodobka. Intaa markaa ka imaado, halkan mashaqo weyn baa ka taagnayd caasimadda Hargeysa beryahan. Shacabkii masaakiintaa waa la barakicinaya. Dowladda hoose Hargeysa, maad aragtay, bilicda, qurxinta magaalooyinka, waddooyinkoo la furo waxay ka mid yihiin wax la yidhaahdo, Ingiriisku waxa dhaha laba needs iyo wants wax la yidhaha baa jira. Needsku waa waxa lagama maarmaankaa, biyaha ka mida, guryaha ka mida, dharka ka mida, caafimaadka ka mida, waxaasoo dhan baa ka mida. Waxa weeye in suuqa la banneeyo waxaa ka horreysa inay dadku waxay cunaan ay helaan baa ka horreysa. Maanta magaalada Hargeysa anuu maayarka mar baa talisi waxaan ku idhi, baabuurta dadka private-kii wataan halkaa madaxtooyada ka shaysana kantarool dhig, halkaa laga soo dhaadhacana kantarool dhig, halkaasna kantarool dhigo, gaadhi malaayacni iskaga socda yaanu suuqa dhex marin, yaanu suuqa dhex marin, si ay dadku waddaduna inta yara furan, inta kalena dadka masaakiinta beriiska ugu ganacsadaan oo aanay dadka danyartii beriis ay cunaan u waayin. 2014-kii ama 13-kii bahayd markii suuqu ka furmay suuq Siiraanye loodhan jiray Xamar, ee dowladda hoose ee Solteelka uu hogaaminayay ay suuqa masaakiinta raaftay. Intaasoo qoys ayaa ku maadaragtay wixii yaraa ay masaariibsanayeen helay. Mudane Cabdikariin Axmed Moogiyo dowladdiisa hoose, maayarka dadku ixtiraam badan bay u hayaan. Ma laga filayo in maalin walba dumar iyo carruuri ka hor ooyaan oo ay meeshay bariiska ka helayeen la yidhaahdo waxaa loo baabiinayaa marista baabuurta raaxada loo wato. Taasi lagama filayo. Waxaan leenahay maayarka inaad hoos u eegto, inaad maad aragtay dadkaa aad basri baakin ha banaynin, laakiin meesha baabuurku maray intaas awalba u banaanaan jirta, intaan baabuurta baakinka dhiganaysaa laga ilaaliyo bis, dadkuna iskaga ganacsadeen, because hal qof oo caawa Hargeysa gaajo ku seexda ayaa ka xun 10,000 oo qof oo baabuurtooda meelay martay weyda. Ilaahayna maad aragtay dadka kolba saw kala culisiin arrimaha baa loo kala xisaabin doonaa. Qofka gaajoon iyo xisaabtiisa uga horreyn doonta. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, suuqii dhannaayo Gobonimo ayaa loola yimid. Xikmad baa dee haddii xarunta dowladda hoose laga dhiso suuqa Gobonimo 20 mitir oo square haddii laga dhiso, maalinta ku xigta waxaa imanaysa xaruntii maamulka 26-ka Juun iyo isma qabanayso, sayladii baa imanayso. Deetana waxaa noqonaysaa in meesha gebigeegaba shacabka laga gacan saaro. Waxaanu ra'yiga guddigii annagoo ah guddiga howlaha guud qabnaa in sidaa xukuumaddu ay yeeshay ayaanu la qabnaa, in suuqaa loo daayo dadka shacabkaa ee masaakiinta ee xoolo dhaqatada ah ee caanalayda ah ee maad aragtay danyarta ah inay ku shaqaystaan meeshaa Gobonimo ayaanu waafaqsannahay. Aragtideeduna saasi sax ku tahay. Dowladda hoose waxaanu u soo jeedinaynaa, haddii aad rabtaan meelaad ka dhistaan, guddiga howlaha guud ee golaha wakiiladu wuxuu idiin soo jeedinaya idaacadda dhinaceyga galbeed, dhinaca galbeed ee idaacaddu inaad ka goosataan way idiin bannaan tahay. Waxaa idiin bannaan halkii la odhan jiray Sheekh Baraawe ka soo horjeeday xerada caanaha la odhan jiray, halkaasina way idiin bannaanta, waad ka dhisi kartaan dowladda hoose. Sidoo kale waxaad ka dhisi kartaan waddada 200 ayaad ka dhisi kartaan. Maxaad u soo dhexdegaysaan meelay dumarku tamaandhada yare bariiska ay ku iibsadaan, masaariif ka helaan? Waxaanu leenahay dowladda hoose bilicda waxaa ka horeysa in dadka gaajoonaya iyo carruurta bilaa caanaha ina la jarin caanahooga iyo bariiskooga ka horeysa. Intaasaan iyagana kaga gaabsanayna. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, dalku doorashu aaday, doorasho ayuu aaday. Waxaynu ognahay dagaalkii gobolka Sool ka dhacay, weli maxaabiistii waa la haystaa. Dowladdeennu wadahadalka may gelin, dowladdeennu wadahadalka may gelin. Jananadii baa xidhan, saraakiishii baa xidhan, dhammaan dadkii o dhan baa xidhan. Weli dowladdeennu wadahadalka may gelin.
Waxaa xidhan waddooyinkii iyo magaalooyinkii Tog Dheer gobolka la yidhaahdo, dhaqaale ahaan wuu xidhan yahay, waayo waddadii weynadii isku socotay baa weli xidhan. Maalin walba waad aragteen Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta maaragtay 30,000 iska dilay ayaa wadahadal u socda. Halkii laga filayay inay maad aragtay xikmad la yimaadaan oo jananada iyo dadka xidhan xikmad ku doonaan, dowladdeennu waxay dib u gubaabinaysaa dagaal cusub. Doorashana waa la gelaya. Dalku laba ma qaadi karayo. Doorashadu waa dagaal, dhaqaalay u baahan tahay, culays badan baa yimaada, kala qaybsanaan baa timaada. Labada dadku ma wada qaadi karayo. Waxaan kala mowqifahay raggii siyaasiyiinta ahaa iyo odayaashii ka hadlay baan kala mowqifahay dagaalkaasi. Waxaan leeyahay, war wakti dagaal lama joogo. Ciidamada qarankana maad aragtay markii horaa maad aragtay si jaawareersan habqana dagaal loo geliyey, maantana ayaan habqa loo gelin. Inamada dhallinyarada ee 6da bilood lasoo tababaray dabka ayaan lagu gurin ban leh. Ha loo meel dayo, dalku halkaa doorashuu qaadi karayaa. Kaana mowqifkaygu halkaasuu yahay. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii warbaahinta madaxa bannaan wax su'aalaha hayso, dee waa ka jawaabaya.
Maxamed Ali wuxuu weydiinayaa doorasha soo hadal qaaday. Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ka mid yahay dadka doorashada diidan. Idinku matalaadii gobolkaa tihiin, haddii aydan waxa weeye Axmed Ismaaciil Samatar kala hadli karin sida uu dalkan doorasho ugu geli lahaa, sidan loo go'aamiyo raaci lahaa, idinku maxay tahay qorshiin haddii soo fashil maaha, haddii nabadgelya ka dhacdaa Awdal?
Annagu dee bulshada rayidkaan wakiilla ka nahay, laakiin siyaasiyiinta wakiilla kama nihin. Axmed Ismaaciil Samatarna wuxuu ka mid yahay ururada dee dalkuu ka mid yahay. Dee haddii uu doorasho doonaya Axmedna isagaa ba iman lahaa dalka. Isagaa dalka iman lahaa.
Waayo xildhibaane, hadda waxaad ka hadashay arrinta suuqa Gobonimo oo aad ku eedeysay maayirka Hargeysa inuu dad dan yaraa dabcan deerharayo oo baabinay noloshooda. Sidaan ka warqabno, maayirku markii ay dhacdooyinkani dhacayeen dalka waa ka maqnaa. Maayirka maxaad ugu eedeynaysaa arrintan, maadaama isagoo aanu dalka joogin oo dee guddigii fulinta kale ay hawsha waday?
Anuu maayirku ma eedeyn, golaha deegaankan ka hadlay. Dadka suuqa laga rarayna waa dadka suuqa hoose weeyaan ee maxaa la yidhahdaa, halkii suuqa hoose dadkii cabanayay warbaahinta ka hadlay weeye. Dadka u baahan inuu maayirka hoos u eego. Halkan xarun baa laga dhisayay. Xarunta wixii laga dhisayna xukuumadda dhexaaba go'aankii saxdaad ka qaadatay oo tiri meel kale ha loo baadho. Dee maayarku isagii Xasan Sheekh Maxamuud isku mid bay noqdeen, diyaaradu bay saaran yihiin. Dee diyaaradda lafteedu xisaab bay rabtaa, tikidhadu meel lacag ku bixin. Hala weydiiya maayarka. Idinku saxaabad baa tiri, waxaad weydiisaan maalin walba uu maqan yaa la leeyahay. Marka lacagta tikidhadu mayna lacagta dowladda hoose ka bixin. Hay.
Hawlo shaqo baxay ka hor.
Hawlo shaqaa, shaqadu badana. Madaxweynaha qaranku intaa jeer ma safro. Hay, ma safro. Guddoomiyaha golahaygu intaa leg ma safro. Shaqada maayarka oo local governmentii uu 20 intaasoo safar u baxa bishii muxuu yahay? Waa la weydiinaya.
Tigidhadiisa la xisaabiya doonaysaa.
Dad badan waxay leeyihiin arrinta waa la siyaasadeynaya oo xukuumadda dabada ka sii jeedo xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan. Idinku maxaad waqtigan u dhaleecanaysaan haddii horumarka Hargeysa iyo caasimadda horumarkeeda laga shaqaynayo?
Horumarka ugu weyn waa in qof gaajoonaya laga waayo caasimadda Hargeysa ayaa horumarka ugu weyn anoon aqaana. Inta qof uu masaarif meel uu helayo nolol baa ugu sugnaatay. Maayarkana sharaf iyo karaama ugu sugan. Hadduu maanta suuqa hoose ka raro 20,000 oo qoys oo uu noo dhiso waddo aad u casri oo qurux badan, wax alle wax ka jiraa ma jiro. Waa habaan masuura, waayo dad baa gaajoonaya.
Dadka gaajoonaya mas-uuliyadda baan xukuumadda dhex lahayn?
Ma isaga saarantay magaalada Hargeysa sida waddada dhisme uga saaraya, noloshuna dowladda hoose ka saarantay. Waa waajib weeyaan dowladda hoose saaran.
Waxaan kala mowqifhay madaxweynaha Somaliland in loo daayo dadka suuqa Gobonimo ee la doonaya in la dhiso xarunta 60. Markii linka booliska ku ganacsanayay ee maatida ahaa, guddigiinuna kamay hadal, golihiinuna kamay hadal.
Anigu
Miyaanu ahayn
waad mahadsan tahay. Anuu markii hore guddiga hawlaha guud ka mid maan hayn iyo jidadka, guddiga dabagalkaana markii halkaa la sameynayay, laakiin taana waan kula qabaayo, waa dulmi weeye in dadkaan dhulkoodii laga qaado. Kuwii hore barakacsanay kuwa damba laga barakiciyo maan diidayna. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Xadhiga.